Maankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay: "Waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna." Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday.
Dowladdii kacaanka, jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayay, jaamacad hadduu rabana waa aadayay, labadaba waa helayay, shaqana waa helayay, jaamacadna waa jaamacadda maalintaa kasoo qalin jebisida, sidoo kale haddana shaqaad helaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaarta halkan nagaga xidhan, aad baan idiin salaamaynaa, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan rabaa inaynu ku falanqayno labadan cod ee labada mas-uule idinsoo gaadhaya. Mid ka mid aan rabaa hadalkiisa inaynu si gaara u xiganno, garnaqsina aynu gelinno, dibamilicsi koobanna aynu samayno. Labada mas-uul midna waa madaxweynihii, midna waa ra-iisul wasaarihii dalka. Labadaa mas-uul hadalkaa ay jeediyeeni wuxuu isku yahay opposite ama waa kaaf iyo kala dheeri. Nina kacaankiibuu majeeranayaa, nina kacaankiibuu aakhire kaga daba tegay oo Siyaad Barre iyo hogaamiyahoodiibuu qubuuraha ugu dhaadhacay, oo waa ra-iisul wasaaraha. Waana halka dulucda u ah barnaamijkeennana aan rabo inaynu ku falanqayno. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisu wuxuu u biyo dhacayay oo isugu biyo shubanayay hiif iyo haaraan uu u diraya kacaankii. Hiifkaa iyo haaraankaas wax kaleba ha sii joogeen oo kacaankii ha ku eedeeye, waxqabad buu aaday, dhinac waxqabad buu aaday. Xagga uu ka weeraray xagga waxqabadku ah, qabyaalad buu ka weeraray, wadooyin iyo qubuuro iyo waxbuu meel aan la taabanin booguu taabtay boogo. Waa sababta aan barnaamijkan ugu xiganayno ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Haddaba waxaynu u garnaqaynaa oo balgar gelinaynaa, maadaama marxuumkii Siyaad ahaa maanta inaga hooseeyo uusan isdifaaci karin, fariinta uu Xamza maanta u dirayana uusan maqlaynin. Siyaad Barrena innagaa ka war qaadanay ama qaarkeen joogay, anugu raggii joogay ma ahayn, laakiin warkaa isoo gaadhay, tacabkiisiina indhahaygaan ku arka, tayadii wuxuu ka tegayna ilaa maantaan aragnaa oo markhaati ka wadannahay. Xamzana waa oday qaranoo maanta nool. Labadaa mas-uul baynu u garnaqaynaa. Doodda uu Siyaad Barre ku doodi lahaa innagaa jeedinayna, uu isku difaaci lahaa. Weerarka uu weeraray Xamzana uu idinkaaba maqlaya. Hadalkuu yaro dheeraaye, way iska gaardiyi jirtay baa ku jirtay xukuumadda kacaanku, way iska gaardiyi jirtay. Dhinacyo way jiraan baan isleeyahay, sida markii gabagabadii sanadadii u dambeeyey oo kale, sida taarikhyahanadu wariyeen, hogdaloolooyin inuu jiray kacaanku. Dhinaca hadduu ka weerari lahaa wax badanba lama yidhaahdeen, laakiin meela aan la damqin buu damqay oo horumar buu ka hadlay. Haddaba bal waxaynu eegaynaa Xamse ninkii hadalkan odhan lahaa maya ee weliba Siyaad ku odhan lahaa, nin kaleba ha sii jooge, Siyaad Barre ninkii ku odhan lahaa maya, hadalkuse minank madashiisii ma yahay oo meeshiisii ma haystaa, booskiisii hadalka ma dhigay? Labadaba waa maya. Aan kala horraysiiya, Xamse ninkii hadalkan odhan lahaa maaha oo dowladdii dhammayd ee Soomaaliya waxay sababsatay Xamsahan shiidaya marxuumka ee qabrkayga kaga daba tegay, xabaasha ku shiidaya, waxay sababsatay xukuumaddii oo hogaaminayay dagaalkii oo Soomaali Galbeed ku qaaday. Loogama horreynin dagaalkaana. Xamsahan hooyadii iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo xigtadiisa bay soo dowladdu rabtay inay ka furfurto dowladda Itoobiya ay hoos joogto. Waa la wada ogyahay dagaalkaas wuxuu ku saabsanaa. Taa kama mudnayn ee waxay ahayd inuu habeen walba qolqolaha u diro. Dabkiiba waxaa loogu shubay dowladdii dhammayd ee Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya iyo qarannimadiiba meesha laga raacay. Dowladahan dumiyey ee isku diray ee isugu dhiibay hubku meesha ay ka bilaabantay waxay ahayd hiil uu Xamse u hiilinayay, si gaara ugu hiilinayay. Kama mudna markaa taas oo Xamse ninkii hadalkaa diri lahaa maaha. Siyaad Barre ninkii loo diri lahaa ma yahay? Waa maya. Siyaad ninkii loo diri lahaa maaha oo tacabkii uu ka tegey Baa maanta Xamse iyo Xasan aynu markhaati uga nahay ay baloodheeyaan oo ay marba yidhaahdaan intaana hebel ha loo calaamadiyo, intaana hebel ha loo calaamadiyo. Isbitaaladii uu Siyaad Barre dhisay baa hortiisa Xamsahan maanta hadlaya dumarku hortiisa ku umulaan, isna uu wasiir ka yahay, ra-iisul wasaare ka yahay, Xasanna madaxweyne ka yahay. Isbitaalkii Siyaad Barre dhigay dhisay ee dawadiisu bilaashka ahayd ee dhismihiisu bilaashka ahaa baa lacag keen barxaddiisa baakinkiisa hooyooyinku ugu umulaan. Xamsana ninkii isbitaalka friiga ka dhigay ee dhisayna waa shiidaya. Isaga ceebtiisana ma arkay ra-iisul wasaaruhu umulaha hortooda ku umulaya shilinkeen loogu ugu umulaya. Ra-iisul wasaaruhu isagaa iskeenay, nin baa odhan jiray isagaa iskeenay, ra-iisul wasaaruhu isagaa iskeenayoo uga turi mayno dhaliisha iyo garta lagaga gar leeyahay, uga turi mayno, mana qadfino, mana aflagaadaynayno, laakiin dawgiisa iyo hilinkiisa uga turi mayno. Marxuumka aan isdifaaci karinna wuxuu dhihi lahaa waan dhahaynaa. Xamse markuu taa ku dooday, waxqabad la'aan ku dooday, iska gaardi ku dooday, maalaayacni ku dooday, dastuur la laalay ku dooday, doodiisa halkaa ku dhidibeeyey. Maanta hadduu Siyaad Barre yidhaahdo anigu Soomaali caafimaad taamaan uga tegey oo bilaash ah, waxbarasho bilaashaan uga tegey, madaxweynahaaga markhaati Ilaahay ka ah ka halkan ka hadlaya aad maqlaysaan isagoo leh waxbarashadu bilaash bay ahayd, dugsi sare markaad dhammayso jaamacad haddaad rabto waa free, haddaad shaqo rabtona horaad ka helaysaa. Afrikaanku hadda ma gaadhin heerkaa, wadamada reer galbeedka horumaray qaarkood ma gaadhin heerkaa. Taa uu markhaatiga madaxweynahaagu ka furay maanta maxaad ka haysaa? Tacab iyo wax soo saar maxaad haysaa? Hal tuulo oo dowladdu wax soo saar u samayso ama bulshaduba la soo baxdo ma haysaa? Hal magaalo oo amnigiisa aad maanta 100% xaqiijisay ra-iisul wasaare ma haysaa? Xamar baad joogtaayo amnigeedu waa Allaha sahlo. Xamse oo aan amni gacan ku hayn, oo caafimaad gacan ku hayn, oo waxbarasho gacan ku hayn, oo khayraad gacan ku hayn, oo bad maamulin, oo berri maamulin, oo dalku ra-iisul wasaaraha ka yahay goobo cayiman ka tegi kara. Siyaad Barre oo min cidhif ilaa cidhif, nin baa iiga sheekeynayay ciidankii xoogga ahaa ayaa wuxuu iiga sheekeynayay dalka Soomaaliya gudihiisa 18-ka gobol baadiye meel ah maalinta qof Soomaaliya wax lagu yeelo ama lagu dilo dalkoo dhan baa isla gelgelin jiray maalintaa. Dhibicda dhiigga ah ee qofka Soomaaliyeed ku dhacda saacadana ma qaadan jirin in cadaaladda la horkeeno ciddii falkaa geysatay. Ciidankii xoogga ah baa igu yiri. Halkaasay ahayd amnigeedu, tayadeedana laga sheekayn maayo. Waxaan tegey meel Xalin la yidhaahdo, Xalin ayaan tegey. Waa dhul beereed, dowladdu wada beeray ahayd oo wada beeray ahayd xilligii dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barrahan aynu hadal hayno. Dalagaa ka soo bixi jiray kala badan oo weliba timir u badan baa ka soo go'i jiray. Beerihii markii aan tegey baa waxaa la i tusay oo la igu yidhi meel magaalada aan saa uga durugsanayn warshadii dowladdii Soomaaliya dhistay baa ku taalla, ee warshadii sonkorta ayaa halkaa ku taalla. Tow baan nidhi oo waa tagnay. Waxaanu u tagnay warshadiioo dhismihii in nabara gaadheen oo fuqfuqay oo dushii duntay mooye, matooradii iyo wareegyadii iyo baafafkii lagu shubi jiray sonkorta marka la shiido wixii oo sidoodii baan u tagnay. Matoorkii Siyaad Barre saliiddii uu ku shubay olyadii markaan afka ka qaadnay olyadii baa ku jirta dhowr iyo 30 sannadood, waa sideedii. Waa tuulo baadiye ah oo cidhifa oo buurasalkooda oo ay cidlaa ku taal. Halkaasaa warshadda iyo wax soo saarku ahaa. Xamse waa nin isagaa meel bannaan taagan oo gaardiyaya oo sacab tumanaya. Odaygu wuxuu isku difaacayaa waxqabadkiisa, jidad buu isku difaacayaa oo sheeganaya Siyaad Barre. Markhaatina aynu ka nahay 18-ka golaamiga aad aragteen ee waddanka wada mara ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Waqooyi Galbeed, ilaa Togo Jaalo taga laamigiisi. Xamse ma awoodo laamigii Siyaad Barre ka tegey meelaha uu ka fuqfuqay inuu u kabkabo dadka, halka uu ka fuqfuqay inuu qabyo tiro. Dadka kale ninkoodii wax tara way tixgeliyaane, idinkuna caqliga taabudkaad, idinkuna caqliga taabudka waad ku tumataan.
Ninkii wax tara in la tixgeliyuu mudan yahay, in xabaalaha lagaga daba taga ma mudna. Siyaad Barre taasuu ku doodaya oo leeyahay, war anigu intaasaan ka tegey, waxaa ka sii mug weyn inta aan carabka ku dhuftay oo aan ka tegey. Qab baan ka tegey, qab Soomaali oo qable baan ka tegey, Soomaali oo qiimalaan ka tegey oo iilka lay dhiga. Maalintaan villada ka baxay ee yamacdu igu kacday, Soomaalidu qabbay lahayd markay dowladda lahayd aan anigu talinayay, ciidan iyo cudud laga cabsaday lahayd, wax soo saar ku filan bay lahayd, waxbarasho ay mahadisay bay lahayd, af aan u qoray bay lahayd, amni ku filan bay haysatay, dunidaa loo istaagayey, Afrikaanku fadhiga naguma salaami jirin, waa noo sare kici jiray. War Xamsow, maanta adaa meeshii fadhiya, meeluu aar ka kacay atoor fadhfadhiisaye. Xamsow, adaa maanta meeshii ka batorinaye. War Xamsow, maxaad haysaa buu bal ku weydiiyey. Maxaad ku jawaabi, Xamsow? Ra-iisul wasaare Siyaad Barre, bal fariintaasaan ka wadnaaye, maxaad ku jawaabi? Kusii tiigaali mayno oo waan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha ciidday kaga dhacday. Maadaama ciidda ra-iisul wasaaraha kaga dhacday, waxba ku fogaan mayno. Waxaan isleeyahay hadalkaasi inuu hadal galo kafuulo oo ra-iisul wasaaraha ka dhacay ahaana uu qiran yahay maanta. Haddii la weydiin lahaana malaa maanta wuxuu odhan lahaa shaydaan baa iga keenay. Wuxuu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu qaadkay cuni jireen buu yidhi, qaadka ayay cuni jireen buu yidhi. Bililiqada iyada waan ka soo hadalnay, qaadkay cuni jireen buu yidhi. Oo qaadka hadday iyagu cuni jireen oo Siyaad Barre qaadka isagu cuni jiray, idinka madaxda idinkaa qaadka keena, idinkaa ka ganacsada. Taasi waa marag mudan, dacaayadiga ma aha. Qaadka waddanka yimaada percentage bay ku leedahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nin Liibaan Shuluq la yidhaahdana mas-uul buu uga yahay oo wuxuu u haystaa shatiga dalka lagu keenayo. Qof diyaarad uusan ogeyn iyo jaad uusan ogeyn dalka kama soo degi karo. Dowladdaana percentage kula leh. Ka dega Puntland, madaxweynaha haystee Siciid Deni baa percentage ku leh. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyagaa qaadwalayaala, hadday kuwii hore cuni jireen, kuwana iyagaa qaadwale ah, iyagaa ka ganacsada. Madaxweyne, meelo booga abaad ra-iisul wasaare taabatee ka istaaqfurulayso. Taa intaas baynu u daynaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa maanse yaroo aada u qurux badan oo gabadh yaroo arda ahi ay u dirayso Siyaad Barre, dalka iyo wixii ka dambeeyeyna ay kaga warramayso. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu hadduu maansadaa yarta a dhegaysto, iyadaa ku filan.
Aabow Siyaadow, Soomaali idilkeed silacyo dhibaatiyo saxariir ku waare, qabiil baa silsiladiyo xarig soo nagu xiro, socod meena wadno waa sibitiqlaynaa. Aabow Siyaadow, xafiisyadii waxaa galay saqajaan qurmuuniyo dib u socodkii waagii Sanca waxaad abuurtiyo warshad waxaad samaysaba, sabir baan ka nahayo sacaboolay baan nahay, waxaan nahay sabool maran duul wada sabaano suuqyada wareego noloshiiba seege subixii dhalaalaba, waxaan nahay si waaqin dabar loo sameeyo seeta lagu adkeeye. Jaalow Siyaadow, dulka sabankan jooga ceebkama sariigtaan oo gaalay u sujuudeen, sacab bay u garaaceen cadowgii siraayo sadkii ay lahaayeen shishayaa u saanye. Aabbow Siyaadow, saqajaankii Kenyan sankaan ku xiran oo aan daba saqlayna, sawaabkii Itoobiya noosuul dhabaalayn sanka dhuudhi oo idil xalan ay dhex seexdeen. Halyaygii samaayo Soomaali dhaqankeed cirka sare u qaado aadmigu sara kaco. Aabbow Siyaadow, Ilaahay ku saamax kaafayr dunuubto, salka dhiga fardowso, jannadii ku saakumo.
Laaxin laga jari maayo. Allaahuma aamiin. Ilaahay u naxariiso. Intaa gabadhaa yar ee ardayadda ahi fariinta ay u dirtay Jaale Siyaad Barre, xog warranna inagaga filan, ducana inagaga filan. Ra-iisul wasaare Xamsena ciiday kaga dhacday, ku fogaan mayne. Fi amaanillah.